Halkani waa beer ku taalla duleedka galbeed ee magaalada Boorama, masaafaan ka badnayn 15 kilomitir. Waa deegaan aad loo ilaaliyey oo ay muuqato in dadka dhulkan degani fahmeen qiimaha deegaanka iyo sida mahuraanka ay u tahay in loo ilaashado si dheeftiisa loo helo. Deegaankani waxauu tusaale nool u yahay in bulshada Somaliland ay ka jawaabi karto wacyigelinta haddii la joogteeyo. Waxaan dhex joogaa beer lagu dhaqo shinnida. Waxaa yaalla in ka badan 300 oo gaaguri shinniyeeda. Waxaa xiise leh in maalgashigan uu sameeyey siyaasi ka caana gudaha Somaliland, kaasoo ah Cabdirashiid Xasan Mataan, oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Somaliland, marna soo noqday musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxaa muuqata in Cabdirashiid tusaale fiican uu yahay in aanay macno lahayn in siyaasigu ku mashquulo hadal iyo olole siyaasadeed oo madhalaysa mararka qaarkood. Saas awgeed siyaasigu uu keeni karo aragti shakhsiya oo uu tacab gelin karo dhulkiisa, tacabkaas oo isaga iyo dalkiisuba u aayi karo, sida halkan ka muuqata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan bilaabaynaa malabkii hooyo ee Satawe.
Aniga iyo bah kaloo ka tirsan warbaahinta dowladda waxaa safar saacado badan qaatay oo aanu kaga ambabaxnay magaalada Hargeysa aanu ku gaadhnay halka mashruucan laga hirgeliyey oo ah deegaanka Cigaal Xaad oo ku yaala dooxada Satawa ee gobolka Awdal, si aanu goobjoog ugu noqonno soo saarka tacabkii la geliyey halkan oo qaybo kala duwan ka kooban. Cabdirashiid Xasan Mataan waa mulkiilaha beertan. Waxa ugu horreyntii iga warramayaa nimcada dhulka ka muuqata iyo sida ay ugu dhalatay inuu hirgeliyo mashruucan.
Waxa weeye deegaankan horta waxaa la dhahdaa deegaanka Cigaal Xaad. Waa deegaan isugu jira dhul daaqsimeed, beero iyo dhul deegaankiisu dihin yahay oo geedihiisi weli nool yihiin, sida in dhulkan aan shinnada dhigno kale oo hal geed oo laga gooyo aanu jirin geedihii Ilahay ku beeray. Waana meelaha ugu habboon in lagu dhaqo shinnida, waayo waxaa la rabaa inay noqoto shinnidu waxay soo saaraysaa wax organic ah oo geedahoo dhan isugu jira. Waxay dee qudataa waa geedaha sida ayadaha qur-aanka ku qoran. Marka halkan waa laba beerood baan sameeyey, mid waa tan, midna qarka kale weeyaan. Tan waxaa yaalla ilaa 170, ta kalena ilaa 200 iyo dheeraad baa yaalla. Waxaan soo bilownay 2020-ka dabeeqadiisii. Tadawur buu soo marayey dee barnaamijka marka la bilaabo kolley wax hore u kaca ma jiro. Wax soo saarkii ugu horreeyey 21-kii aad buu yaraa, kii 22-ka hore buu soo kacay, 23-ka maanta oo roobkuna aad u fiicnaa runtii aad buu isoo wanaagsanaanayaa wax soo saarku. Dee waxaan rabnaa bal horta dadku inay ku baraarugaan shinnida iyo faa'iidadeeda iyo malabka, waayo malabku waa waxyaabaha dee caalamka dawo ahaan ugu wanaagsan oo laysu daweeyo oo nafaqo leh, ma garanaysaa, nutrition fara badan, isla markaana dee dhaqaalo fiican dharka kasoo gelaya, wax soo saar samayn karaya. Ku talagalkayga waxa uu yahay haddii uu na gaadhsiiyo inaanu dibadda u qaadno oo dhoof aanu gaadhsiino u gaadho.
Cabdirashiid ayaa sheegay in uu qorsheynayo sidii mashruucan uu ugu fidin lahaa deegaanka oo dhan si dadka ay ugu noqoto shaqo abuur ay kaga maarmi karaan gacmo hoorsiga.
Ku talagalku waxaa kaloo yahay haddii alla yidhaha inaanaan intan ku koobin, intan inay u noqoto dadka tusaale, laakiin deegaanka oo dhan inaanu ku fidino oo reer walba isagoo meeshiisa degan oo xanaaneyn karo, laakiin annagu aanu ka caawino inaanu siino saxaarado iyo maxaan ku dhahay tababarkii iyo direysadan oo kale, si ay maaragtay u bartaan inay wax soo saari karaan iyagoo gurigooda joogan ay wax soo saar yeeshaan ay dhaqaale ka helaan.
Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa dhanka kala tilmaamay in hibada ganacsiga uu weligiiba lahaa, balse uu isku dayey in inta aanu howlgabka noqon uu door ku yeesho isbeddelka siyaasadeed ee waddanka, laakiin markii taasi ay u hirgeli weyday uu u baydhay dhan kale oo u arkay inay waxtar yeelan karto.
Ganacsiyo badan horaan soo sameeyey. Muqdisho markaan joognay waxaan aniga iyo nin kale aanu saaxiibanahay wada sameynay geerash weyn oo auto mechanicska ah oo isugu jiray in dayactirka body repairingka iyo mechanicska iyo paintingka iyo waxaas oo dhan. Ilaa waxaan samayn jirnay distill waterka. Dee markii waxaan kasoo wada qaxnay dib wada noqday, halkan la yimi, waxaan sameeyey burger house baan sameeyey Borama January 1992. Meeshii horeysay ee cafeteria qurux badan noqoto oo burger laga cuno ayaanu sameynay. Waxaan sameeyey Hargeysa the first internet point, internet la isticmaalo oo Hargeysa laga isticmaalo Somaliland meeshii ugu horreysay oo la odhan jiray BFC ayaan ka sameynay. Marka runtii aniga hibada ganacsiga mar walba dee way ku jirtay. Marka markii dambe waan ka tagay, laakiin runtii visionka wuxuu ahaa dee waxyaabo badan oo aan markii ku talagalay inaan ku kordhino, laakiin dee shaqa dabeed baan u baxay oo anigii UN-ka dabadda u baxay ka shaqeynayey oo caalamka meelo badan kasoo shaqeeyey. Dee markii dambena waa tii aan siyaasadda u imaan oo weli shaqeynayo oo mushaar fiican qaadanaya, laakiin aan lahaa dee bal in dadka intaanad retirement gaarin adoo wax bedeli karaya dalkii aad tagtid. Tiina dee Ma ay suurtogelin.
Somaliland waa dhif iyo naadir in la arko siyaasi qabanaya howl ka baxsan siyaasadda, iyadoo xilligan la joogo lama odhan karo siyaasaddu waxay qayb ka noqotay shaqooyinka wax laga tabcado ama wax laga dheefo halkii ay ka ahayd mid loogu adeego bulshada. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya siyaasadda iyo shinni dhaqashada? Maxaase siyaasiyiintu ay ka baran karaan aragtida Cabdirashiid Xasan Mataan?
Wallaahi horta dadkeena siyaasadda qalad bay ka fahamsan yihiin. Siyaasadda shaqa maaha gaara, siyaasadda noloshan bay ka mid tahay. Marbana cid baa maamulka iyo talada ku jirto adeegaysa, cidna way ag taagantao waxay leedahay sidana ka roon sidii kale. Marka inaga mushkiladeenii waxay noqotay inaynu wada siyaasi noqono, ilaa maaragtay ninka kaariyoonaha wata ama gabadha tamaandhada iibinaysa iyo qof walba waxaanay u qaateen siyaasaddu meel wax laga dhaqday inay tahay. Ayaan darrada ugu weyna wataa fahamkeena dadka ku jira. Siyaasadda waxay haystaan meel wax laga dhaqdo. Siyaasaddu maaha meel wax laga dhaqdo, waa meel ummad laga hago oo laga hogaamiyo oo looga raro qaabka ay u nool yihiin, si nool yihiin si ka fiican in loogu adeego. Haddaad siyaasi tahay, wax shaqada kaa xidhaya ma jiro.
Cabdirashiid, maxaad is oran karaysaa? Dee kolley siyaasaddan muddo badan baa kusoo jirtay, saaxiibo badan oo siyaasadeedna waad leedahay. Maxay dadka siyaasadda ku jira ka baran karayaan arrintaadan ee cashara?
Wallaahi sidaan kuu sheegay, waa siyaasiyiintu waa inay leeyihiin backup profession ama wax kale oo ay noloshooda ku kabaan, si aanay u noqonin siyaasadda wax lacag laga raadiyo. Marka waxaan leeyahay, qor intii siyaasadda danaynaysaa dee horta naftooda iyo noloshoodana meel ha geeyaan, ummaddana waxtar kale oo ay u samaynayaan waa inuu jiraa.
Daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay halka lagu xanaaneeyo shinnida. Haweenada halkan maanta waxay ku howlan yihiin sidai u soo saari lahaayeen shinnida ee malabka. Sida arkaysaan, shinnidu waxaa haysay ama shinidii oo markii la furay saxaradihii ay ku jireen kacday, oo weliba dee islaan u arkaya dagaalansan. Marka waxaynu isku dayi doonaa in howlwadanada hawshan ku howlan qaarkood aynu la hadalno, balse aynu wax uga weydiino tallaabooyinka ay tahay in la qaado ama wadiiqooyinka la maro marka la doonayo in shinnida malabka laga soo saaro.
Shinnidan dhaqmaadkeeda marka la soo qabanayo, iyadoo geed ku jirta ama iyadoo geed ku tuuran baa la helaya. Qofkii kuu soo sheegaya wuxuu ku leeyahay shinni baan soo arkay. Shinnidii waa loo tegayaa iyadoo geedkaa ku fadhida ama ku fadhida ama god ku jirta. Markaa u tagto waxaa la doonayaa qofku waa inuu haddii god ku jirto waad fadhiisanaya, wuu bilaabayaa, dabkii buu shidanayaa, wuu bilaabayaa. Markaad malabka gaadho waa inaad qiijiyahaad ku yar buufisaa, waad ursiiso. Markaad ursiiso waxaa malab ku jiraa dibadda uga soo saaraysa. Malabkaa waad soo qaadaysaa, ma daadaadinaysid malabkaa, meelaha laad dhiganaysaa ama saxarada weelkii aad ku qaadaysa baad ku ridaysaa. Dabadeed markaad ku riddo waxaad soo qaadanaysaa wadax iyo meedhax baad soo diranaysaa, waad yar tolaysaa. Xageedba sideedii baad udhigaysa. Waxaa laga dhigaya si reer soo guuray oo xaggan uga rogtay uun. Reerku markuu guriga ka guuray xaggan uga rogtaa.
Daawadayaal, haatan waxaan soo gaadhnay xarunta guud ee shirkadda Malabka Hooyo ee gudaha magaalada Boorama. Halkan ama xaruntan waa meesha lagu hagaajiyo malabka. Marka laga soo qaado beerta ama halka loogu talagalay in lagu dhaqo muxuu ahaa shinnida, ayaa kadib halkan la keenaa. Halkan ayaa lagu habeeyaa ama lagu hagaajiyaa malabka. Markaa kadib baa suuqa loo iibgeeya amaba se suuqa loo qaybiyaa. Bal waxaynu eegi doonaa maraaxilka kala duwan ee soo saarista iyo hagaajinta malabku ay marto, innagoo qaar ka mid a shaqaalaha xaruntan la hadli doona. Iminka waxaynu soo galnay qolka loogu talagalay in lagu hagaajiyo malabku markuu xaruntan yimaado. Xaliimo Yuusuf Cabdi oo ka mid a shaqaalaha xarunta ayaa bal faahfaahin inaga siinaysa maraaxilka kala duwan ee malabka iyo diyaarintiisu ay marto.
Malabtan noo tanaa laba u kala baxaa. Mid waa tan, midna waa taas oo isagu taasaa usii kala baxa labo. Mid waa ta dhinacaa yaale sida xanjo tu niban yahay, tana waa isagoo la miiray. Horta waa qalabtiina. Waa tii koowaadaan tuu sheegay. Intan way xidhan tahay oo xanjadii baa ku xidhan, waad furaysaa si ay dee labadan si mid noqdaan. Waa taas isagoo furmay. Dabeetana haantan baad turidaysaa, sidan baad dhabanaysaa. Waata haanta way tu wareeraysaa dhowtoona. Tii aan labaadan tuu sharaxayay waa tan qaybtii kale la maroojinaya. Dabeetana qaybtan baad turidaysaa alaabtii taata hadhay, sidan baad u maroojinaysaa. Qaybta saddexaad oo taa ahayd oo malabtaa intii sida dhuusoo xanjada halka wax taba xidhaysaa si ayna Sidii waxaas noo daadhi haa, dabeeto waad furaysaa, dabeeto waxaad soo diyaarsanaysaa caadadahan yaryaroo la duridayo. Saan baad u qaadaysaa, taas saad u dhigaysa malabtii oo saafiya oon tuuda caadadaha tu diyaarinay ayaa lasoo qaaday, haantana waa lagu shubaya. Haanta marka lagu shubay waxay ku jiraysaa 24 saacadood si ay u nadiifowdo dee malabti. Haa, waxaa xanjadii baa soo sareynaysa, malabtii oo saafiyo dee aada u fiican baa tu soo bixi doona, waad arki doonteen sidoo eed basan loo soo furaysaa, bacdeen isagoo malabtii oo saafiya sidaa u qurux badan.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan Cali, warbaahinta qaranka, deegaanka Cigaal Xaad, gobolka Awdal.